Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Beesha caalamka ayaa kulamo xasaasiya la qaadatay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha, iyadoona kala hadashay hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale halka ay marayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo codka, xilli beesha caalamku ay dhinaca kale hambalyo ay u dirtay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo guddiga doorashooyinku ay ka qabteen doorashooyin qof iyo coda. Arrintan ayaana lasoo warinayaa inay xilligan si weyn mucaaradka Soomaaliya ay ugu noqotay mid niyad jaba. Haddaba safiirada ugu waaweyn ee Soomaaliya u jooga caalamka iyo ururada caalamiga oo soo dhoweeyey doorashooyin qof iyo codka ayaan halkan in kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah oo cutubyo ka tirsan guutada Gorgor ee xoogga dalka qaybta 52aad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada dhowaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ay tababar kusoo qaateen dalka Turkiga. Faahfaahin iyo sidoo kale warbixin dheeraad ah ayaan kaga haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka lay gareeya sina share gareey oo la wadaaga saaxiibadiin channelka subscribe si aynii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa kulamo la qaatay beesha caalamka xilli xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn u sugayeen in ay cambaarayso beesha caalamku hanaanka doorasho ee dalka ka soconaya, sidoo kalena ay ka hor timaado xilli doorashooyinka qof iyo codka guddigan ay kasoo qabteen Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ayna kasii horreysay doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Beesha caalamku doorashadaasi waxaa la sheegay inay si weyn usoo dhaweysay una hambaliyeysay, sidoo kalena ugu baaqday in dalka intiisa kale lasii gaarsiiyo. Kulankan waxaa goobjoog ka ahay sidoo kalena safiirada iyo ururada halkaasi ka qayb galay qayb ka ahaa safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, safiirka boqortooyada Ingiriiska, kan Shiinaha, Turkiga, Etoobiya, Kenya, Suudan, Masar iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobey, Ururka Midowda Africa, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale ururo kale oo caalamiya oo looga hadlay hanaanka doorashooyinka dalka, guddigana si weyn loogu bogaadiyey inay dardargeliyaan hanaanka doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, guutada 21aad ee ciidanka xoogga dalka ee kumaandooska Gorgor oo tababar kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa dib ugu soo noqday dalka. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa.
Ciidankan aad ujeedaan waa guutada 21aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Dalka ayay dib ugu soo laabteen, waa dhalinyaro. Waxa ay markaasi tababar usoo qaateen dalkooda oo ay rabaan inay ku difaacaan. Muddo ayay ku sugnaayeen dalka Turkiga, waxay u dhaarteen dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey, maadaama uu tababarkii usoo idlaaday ama lasoo gabagabeeyey. Waa guutada 21aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn aanan caadi ahayn. Waxaa loo muujiyey niyad samaan iyo sidoo kale kalgacayl lagu soo dhoweynayo ciidankan, maadaama ay qayb ka noqon doonaan ciidanka la doonayo ee geesiyaasha ah ee dalka inay mar kale dib Al-Shabaab kaga xoreeyaan deegaanada ay dib ugu soo laabteen amba ay qabsadeen. Waxaa socda abaabul xoog leh, waxaa socda dadaal weyn oo dowladda Soomaaliyeed ay waddo oo waqti iyo dadaalba ay ku bixinayso isku duwidda ciidanka iyo abaabulkooda. Guutada 21aad ee kumaandooska Gorgor, maadaama ay dib usoo laabteen oo tababarkii uusoo idlaaday, dalka Turkigana ay ka yimaadeen, sidoo kale qeybta 22aad ayaa iyaguna, waa guutada 22aad, dalka Turkiga tababar sidoo kale kan la mida kusoo qaadan doona. Tiradoodu markaa dhinac walba ka eegtid waa dhalinyaro caaboon, aad u diyaarsan, aqoon-yahano u badan, la diyaariyey, aadna loogu bixiyey waqti. Rajo weynna waxaa laga qabaa inay amniga dalka la wareegaan, maadaama shaki badan uu ku gidaaman yahay sii joogitaanka ciidanka AUSSOM ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya.
Waxaa ka dambeeya bisha December ee sanadkan, haddii budget loo waayo ama dhaqaale lagu taageero ciidankan ama howlgalkan loo waayo, waxay noqonaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, la wareegaan sektarada iyo guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Midowga Africa gudaha Soomaaliya jooga. Sida daraaddeed waxaa socota marka diyaarin xoog leh. Ciidankan markii garoonka ay ka soo degeen oo ay dib dalka ugu soo laabteen, waxaa soo dhoweeyey gaashaanla sare Saahid Jareere oo ah taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, isagoo ku ammaanay kartida iyo dadaalka ay muujiyeen iyo geesinimada xaddhaafka ah oo ciidankan ay qabaan iyo weliba hamiga ay u hayaan difaaca dadkooda iyo dalkooda. Sidoo kale dalka Turkiga keliya tababar kama socdo, gobollada dhexe waxaa lagu tababarayaa ciidamo kumanaan ah oo dhalinyaro ah oo iyagana qayb ka ah dadaalkan socda. Dowladda Soomaaliya waxa ay doonaysaa in si guud ciidanka la isugu hagaajiyo, arrangement lagu sameeyo, aad loo diyaariyo, kadibna howlgal wadajir ah la qaado, haddii ay noqon lahayd Shabeellooyinka, haddii ay noqon lahayd gobollada dhexe, haddii ay noqon lahayd dhinaca iyo sidoo kale Jubbaland, Bu'aale ilaa Jilib. Dowladdu waxay rabtaa sanadkan gudihiisa in wacdara ay ka dhigto. Si gaar ah waxaan xogta ku helnay in ciidanka lagu diyaarinayo gobollada dhexe ay loo wado amba ay qayb ka yihiin ciidanka aadi doona dhinaca Bu'aale iyo Jilib. Sidoo kale ciidankan commandoska Gorgor ee qaybta 21aad soo laabatay iyo qaybihii kale iyo sidoo kale guutooyinka maqan xitaa inay noqon doonto iyaga laftoodu in howlgallada ay qayb ka noqon doonaan, si gaar ah gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobollada dhexe. Markaad eegtid ciidankan sida loo diyaarinayo iyo dowladda Turkiga oo u hagarbaxaysa Soomaaliya, dhinac welibana ka taageeraysa, waxay ku muujinaysaa in ay Soomaaliya dib usoo laabanayso awooddeeda. Muhiimadda keliyana ay tahay arrimaha siyaasadda in laga heshiiyo, laakiin dadaalada kale aad bay u socdaan, welibana waqti weyn ayaa la gelinayaa. Haddaba waxyaabihii dheeraad ee ka soo kordha mar weliba helanka SYL Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaa wararkaad kala socoteen SYL. Nabadgelyo.
Ujeeddadu waa inaynu beeranno waxa aynu hadda soo dhowsanaa. Waa inaan joojinnaa cuntada aynu soo saarayno ama productiga aan soo saarayno ee aan sidiisa ku soo saarayno aan ku dhoofinayno. Waa inaan process garaynaa waxa aynu hadda dhoofinno, isla markaana aynu abuurno awood wax soo saar oo ku filan in Soomaaliya si waarta isu quudiso oo iyadu isku filaato. Yani waxay sidoo kale ka dhigan tahay in aynu noqonno dal awood u leh inuu dunida la tartamo. Soomaaliya waxay leedahay, sida la sheegay, aan ku celcelino qiimo badan ma leh, laakiin dhul abuur, dhul u suubada abuurka oo hadda aada sheegayseen oo mar la yidhaahdo waa 8.5, mar la yidhaahdo 8.9 million oo hektaar oo dhul ku habboon beeraha ah ama beerashada. Hase yeeshee waxa aynu hadda ka isticmaalno waa inta la sheegayay oo aadka u yar ee aan wax weyn oo la sheegaba ahayn. Haddaba arrintaasi waxay ka mid tahay fursadaha dhaqaale ee ugu waaweyn ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Haddii aynu nidhi 2.2 billion oo lacagta adaga ayaynu cunno kusoo gadanaa, waxay ila tahay ganacsadaha Soomaaliyeed fursad weyn ayuu haystaa inuu maal gashto dhulkiisa si uu lacagtaas adag uu uga faa'iidaysto. Fursad ka weyn ma jirto oo hadda la isu sheegay in lagu yidhaahdo 2.2 billion ayaad wax ku soo saaran kartaa. Intaa waxaa dheer, waxaynu haysanaa suuqyo caalami ah oo xataa aan lagaa rabin wax taariifa iyo canshuurba aan lagaa doonayn, oo waxeena oo dhanna ku filan qaadanaya, oo China ka mid ah. China waxaan kula jirnaa, Afrikada wadamo badanna kula jiraan, aynu inagu ka midnahay, In wixii aan soo saarnay qaataan ayagoon tax naga kusoo rogin, waxba inaga qaadan. Marka waxaad moodaa duruuf adag baynu soo marnay oo muddo dheer inagu soo socotay. Waxaan la qabsannay nidaamkan ama systemkan ganacsi ee fadhiidka ah oo ah inaan wax walba soo dhoofsano. Waxaynu u baahannahay marka si aynu, ma sahlana runtii, waad ogtihiinoo behavior samaysmay iyo dhaqan abuurmay si loo bedelo iyo cabsi samaysantay si loo bedelaayay way adag tahay. Oo haddii aad rabto inaad xataa adiga shaksiga ee keliga waxaad baratay inaad iska beddesho, dhaqan aad baratay inaad iska beddesho haddaad damacdo, waxaad u baahan tahay inaad dadaal badan geliso, aad gasho, go'aan gaarto ayaad u baahan tahay. Ilaahay oo xilligaad seexan jirtay ama aad soo kici jirtay aad rabtid inaad beddeshee, waxaad u baahan tahay inaad adigu dhexdaada, inaad naftaada inay go'aan gaarto oo aad isku rafaado, adigaa isku rafaadaysa. Marka ummad dhan oo 40-meeyo sano ku dhow hab ku soo socotay inay isbeddeshaay ma fududa. Marka sectorka ganacsiga ama wax soo saarka way ku adag tahay, waan fahmi karaa, oo services yaryar iyo wax durbadiiba profitkeeda la yaqaano iyo 10 beri gudaheed in aan badeeca soo qaado deedna aan ku dhufsado maxaan ka helayaa idhaahda iyo de way iska fududahay dhinacaasi. Laakiin markii sida la sheegay la yidhaahdo beer baa.